Dowladda hoose ee degmada Laascanood ayaa hirgelisay dugsigii labaad oo lagu baran doono farsamada gacanta, waxaana dugsigan oo hirgelintiisa ay gacan weyn ka geysteen ururka VNG, ururka dowladaha hoose ee Netherland iyo ururka dowladaha hoose Jamhuuriyadda Somaliland ee Algasal. Goobjoog ahaa munaasabadii lagu daahfurayey maayarka degmada Laascanood, xogayaha fulinta dowladda hoose, guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sool, guddoomiyaha ururka haweenka ee Now iyo mas-uuliyiin kale. Dugsigan oo ah mid aad loogu baahnaa ayaa waxaa ka faa'iidaysan doona dhallinyaro iyo haween tiro badan, waxaana mas-uuliyiin ay ugu horeeyaan guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sool Daahir Maxamed Axmed iyo guddoomiyaha ururka haweenka ee Now ay ka warbixiyeen muhiimadda dugsigan.
Dugsiga farsamada gacanta ee ay maaragtay fulinayso dowladda hoose ee degmada Laascaanood, ayna ka caawinayso hay-adda ama ururka VNG iyo ururweynaha Algasal ee dowladaha hoose. Waxaynu ku daafuraynaa halkan dugsiga farsamada gacanta ee aynu sheegnay, waana barnaamijyadii ugu muhiimsanaaye ee ay lagu tallaabsado uu ka mid yahay. Waxaa la barayaa xirfadaha ragga, waxaa la barayaa korontada ama dabgelinta iyo sida dabka maaragtay guryaha loo geliyo iyo guud ahaan dabka korontada baa si guud loo barayaa. Haweenkana waxaa la barayaa dawaarka. Waa barnaamij markaa muhiima oo qofkii aan rajaynayno inuu ka faa'iidaysto.
Farxad bay inoo tahay in ay dowladdii hoose ee degmadeennu mashruucii labaad ee waxbarasho ee ay ku tallaabsatay inuu yahay. Mashruucii kan ka horreeyay aan daha furray wuxuu ahaa harqaanka, dharkarinta iyo xinnaha. Iskuulkaasina wuu shaqeeyaa. Kanna maanta waa fayskii labaad. Gurigan waa kiro hadda, laakiin waxaa loo hagaajinayaa iskuul ummaddu dad bulshadu leedahay oo ay wadaa dowladda hoose ee degmada Laascaanood. Runtii dadaal ka badan ma soo marin gobolkeenna iyo gobollada la midkaaba. Dowladda hoose waynu u mahad celinaynaa ka wasaaradda waxbarasho ahaan. Runtiina waa waxaynu u baahnayn oo ummaddeennu u baahnayd ee gobolka Sool.
Waxaa loo baahan yahay oo qura ka haween ahaan weliba in aynu dhiiri gelinno, in aynu wixii aynu aad barataan aan halkaa lagaga hadhin. Gaaraan waxaan mahad celinayaa maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen ee inoo hirgeliyey haddaynu haweenka nahay goobtan iyo goobo kale oo ku yaalla magaalada.
Farsamada gacanta mashruucii labaad ee gobolka laga hirgeliyo oo dowladda hoose hirgeliso, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan u mahadnaqaynaa guddoomiyaha duqa degmada Laascaanood, mudane Cabdicasiis Xuseen Tarawale. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa guud ahaan maamulka dowladda hoose gobolka Sool oo ka mid yahay xogeeyaha oo hadda dhinaca taagan.
Qaar ka mid a ardaydii ka faa'iidaysanaysay dugsiga farsamada gacanta ayaa ka hadlay dareenkooda una mahad celiyey dowladda hoose ee degmada Laascanood.
Gacanta ee hirgelisay dowladda hoose ee magaalada Laascaanood waxaa ka soo qayb gashay oo fursad u yeelatay intaasoo arday horteenna fadhida. Aad baan uga mahad celinaynaa duqa magaalada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Tarawale iyo xogeyaha iyo dowladda hoose iyo maamulka farsamada gacanta ee iskuulka. Aad baana ugu mahadsantihiin.
Waa muhiim inuu qofku aqoon leeyahay xirfadaha ka mid ah.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Laascanood Cabdiraxmaan Khadar Gaasa iyo maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale ayaa ardayda dhiganaysa dugsigani kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan inta ay ku jiraan dugsiga farsamada gacanta.
Sharaf iyo karaamay noo tahay maanta inaan halkan ka daafurno dugsigii labaad ee farsamada gacanta lagu baranayo oo ay yeelanayso degmada Laascaanood. Sidaa laga wada dhawaajiyey, farsamada gacantu waa nolosha, waa wax ku tiirsan nolosha qofka bini aadamka. Halka dhammaysataan waxaa laga yaabaa muddo kooban inaad ku jirtaan halkan. Muddadaa kooban ee halkan aad ku jirtaan waxaa laydinka baahan yahay dadaal, inaad dadaashaan. Kan waa lagugu hagar baxay, makiinadaasaa lagu siiyey, waxbaa lagugu baray, macallinkiibaa ku hor jooga, qalabka aad ku baranada lagu soo dhammaystirayaa. Waxba adiga kaagama baahan, keliya waxaa lagaga baahan yahay inaad timaado, waxna aad ku barato. Waxa aad baranaysidna dadaalkeeda iyo in aad joogtayso adaa lagaaga baahan yahay. Waajibka idinka idin saaran ee laydinka rabaa waa kaa.
Kolley waxa farxad noo ah in maanta halkan aan ku daafurno muddo 2 bilood gudahooda Dugsigii labaad ee farsamada gacantaa waxay noo tahay farxad gaara. Kolley taas waxay muujinaysaa maamulka dowladda hoose iyo golaha deegaanka isku duuban inay siyaasaddoodu tahay in muxuu ahaa dadweynaha magaalada Laascaanood degan ama deegaanka inay isku filaansho gaadhaan. Labada dugsi ee farsamada gacantuna wax weyn bay kusoo kordhin doonaan degmada Laascaanood iyo magaalada Laascaanood, oo runtii baahi gaara u qabtay farsamada gacanta. Halkan gurigan maanta waa kiro. Haddii Laha idmo 2da biloodaan soo socota, haddii Laha idmo, dhismo rasmiya oo aynu leenahay oo labaadoo farsamada gacanta aynu u guuri doona, haddii Lahayd nasiibka nagu simo, 2 bilood gudahood. Taana waan idinku bishaaraynayaa. Waxaan umahadnaqayaa ururka VNG ee dowladaha hoose waddanka Netherland, ururka Algasal ee dowladaha hoose Somaliland, oo runtii iyana gacan weyn ka geystay sidii dugsigani u furnaan lahaa. Maanta adduunku isku dhaafay. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa uun inaad xiisadaha joogtaa u timaadaan, inaydan maalin la tegin, maalin la iska joogin, si joogto ah muddadaa uu socdo aada uga faa'iidaystaan.
Dowladda hoose ee degmada Laascaanood ayaa diiradda saarta baahiyaha kala duwan ee ay bulshadu qabaan iyo weliba horumarkooda, waxaana dugsigan uu noqonayaa kii labaad ee ay hirgeliso dowladda hoose ee degmada Laascanood muddo kooban gudahood. Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.